Waa fiidnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Novembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xasan Cali Kheyre oo si foolxumo badan loogu eriyay hogaaminta dowladda Nabad iyo Nolol ayaa waxaa baraha bulshada lagu sawiray sawir laga soo dheegtay Joe Biden oo haranti uga saaraya Aqalka Cad ee Maraykanka madaxweynihii hore ee Donald Trump. Kooxa dhalinyaro ah oo muujinaya naceebka ay Farmaajo u qaadeen ayaa durbadiiba sawirka dul saaray Xasan Cali Kheyre oo haranti kaga saaraya Villa Soomaaliya madaxweyne Farmaajo. Runtii dhalinyarada xumaan iyo inay cabsiyaan Xasan Cali Kheyre ulama jeedin sawirka ay Photoshopka ku sameeyeen, waxay uun ka ahayd muujiya naceebka Farmaajo. Sawirka ayaa noqday mid aad loo warwareejiyey baraha bulshada, maadaama dadka ay isku si u naceen madaxweyne Farmaajo iyo Donald Trump. Ilo madaxtooyada Villa Soomaaliya ku dhow ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu aad uga carooday kuna tilmaamay Kheyre inuu yahay qaa'in fulay ah oo aan balan lahayn, la iskuna ogaa inuu afkiisa kala qaadin ilaa iyo doorashada. Tanna waxay la mid tahay hadal sawir lagu muujiyey, waxa uuna Farmaajo u ballan qaaday Kheyre inuu ka shalaayi doono, banaankana usoo dhigi doono ceebo badan oo ay si wada jira u galeen. Madaxweyne Farmaajo oo beryahanba aad ugu walwalsanaa Donald Trump iyo khaatimo xumada haysata, isagoo og inuu yahay jidka sugayo, ayaan gurigiisa ka soo bixin maalmahan. Waxa uuna hoos fadhiyaa muuqbaahiyaasha ama TV-yada labada ah oo cabirkoodu yahay 50 shiish midkiiba, oo ku kala xiran Fox News iyo CNN-ta, oo uu aad u neceb yahay madaxweyne Farmaajo, uuna arkay in ay Trump ka soo horjeedo. Hase yeeshee arrinta xiisaha leh ayaa waxay noqotay markii uu Xasan Cali Kheyre oo aad u cabsanaya uu fariin u diray kooxda Farmaajo, isagoona ugu dhaartay inuusan amrin samaynta waxna ka ogeyn sawirkaasi. Waxaase loo soo celiyay Xasan Cali Kheyre fariin ahayd ama rag noqo oo si cad u sheego amaba si cad u beenay oo idaacadaha la hadal. Xasan Cali Kheyre waxa uu hadda ku jiraa laba daran mid dooro, oo haddii uu hadlana waa u dhib, haddii uu aamusana waa u dhib kale. Waxaase laga soo xigtay inuu saaxiibadiisa ku yidhi: waa la inabay, aniga sawirkaasi waxba kama ogi, laakiin Farmaajo waxaasi ma fahmayo oo waa nin mayal adag. Dhanka kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo waraysi siiyey mid ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed ayaa weerar afkaa ku qaaday guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Mahdi Guuleed ayaa waraysigaani ku sheegay in guddoomiyaha aqalka sare uu haatan u muuqdo hogaamiye mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya, siduu hadalku u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in sanadihii u dambeeyey uu soo saarayay qoraale isdaba joog ah oo uga soo horjeeda shaqada socoto iyo doorashada 2020 2021-ka. Dhowrkii sane ee u dambeeyey, sida aad warbaahinta kala socoteen, guddoomiye Cabdi Xaashi waxa uu soo saarayay qoraale isdaba joog ah, wuxuuna u muuqdaa inuu yahay hogaamiye mucaarad ah, ayuu yidhi Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyay Cabdi Xaashi inuu hoos u dhigay golaha sharci dejinta, isaga oo hoosta ka xariiqay in ay muddo fog kulmin islamarkaana ay baaqdeen shirar muhiim ahaa. Wuxuu sidoo kale hoos u dhigay golihii sharci dejinta oo muddo aysan kulmin, oo qayladhaantooda waad ogeed, shirarkii loo baahnaana ma dhicin, ayuu sii raaciyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ay isku hayaan dhismaha guddiyada doorashooyinka qaar, gaar ahaan xubnaha gobollada waqooyi ku matalaya guddiga doorashada ee heer federaal. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay cabasho ballaaran oo ka dhalatay saameynta roobabkii dhawaan ka da'ay caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Guddoomiye Filish ayaa sheegay in maamulka gobolka uusan waxba ka qaban karin saameynta roobabkaasi ka dhasha ee uu ku reebo bulshada iyo waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda oo xilligaasi isku bedela biyo-degeeno. Filish ayaa ku doodaya in arrintaasi wax ka qabashadeeda aysan ku koobnayn dowladda iyo maamulka gobolka keliya, islamarkaana lagu haleyn karin xilli canshuurta ugu badan ee dalka laga qaado bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in roob dhowr bilood ka hor ka da'ay magaalada Muqdisho uu caqabado dhowr ah dhaliyey, balse dadaal fara badan oo ay ku kaliyeysteen ku guulaysteen in ay maareeyaan waxyaabihii ka dhashay roobabkaasi. Gobolka Banaadir ma awoodo inuu wax ka qabta dhammaan dhibaatooyinka ka dhashay roobabka. Wax badan waa la tacaalin, balse ma ahan awoodda dowladda hoose. Waxaa loo baahan yahay qorshe iyo dhaqaale lagu fuliyo, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Markii ay dhacaan dhibaatooyinka noocan oo kale ah ee ka dhasha roobabka musiibooyinka ah, in aan maamulka gobolka iyo dowladdaba lagu haleynin ee lasoo wada gurmado, waayo maamulka gobolka keliya waxba kama qaban karaan, waxayna u baahan yihiin maareyn dhammaystiran oo bulshada oo dhan wax ka qabtaan. Waxa uu intaasi kusii daray waa in lasoo wada gurmado, waayo maamulka gobolka keliya waxba kama qaban karaan, waxayna u baahan yihiin maareyn dhammaystiran oo bulshada oo dhan wax ka qabtaan. Hadalka maanta ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadaya xilli roobkii dhawaan ka da'ay magaalada Muqdisho uu burburiyey waddooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana dadka reer Muqdisho laga qaadaa lacagta ugu badan ee canshuurta ah oo ay heshay dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa magaalada Jowhar uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Yuusuf Dabageed ayaa goobtii uu kusoo bandhigay musharaxnimadiisa waxa uu ku sheegay in meel aan Hirshabelle ahayn uusan aadi doonin haddii uu ku guulaysto iyo haddii uu ku guuldareystaba. Aniga musharax ayaan ahay, waad i taqaaniin, oo nin hadduu wax helo diyaarad idinka raaci doona ma ahi, nin hadduu wax waayana idinka tagi doona ma ahi. Keliya Hirshabelle waxaan ka tagayaa markii Ilaah i oofsado, ayuu yidhi Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed.
Sidoo kale Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in haddii uu guulaysto uu noqon doono dhakhtar u soo baxay Hirshabelle, isla markaasna u jihayn doono waddo ka duwan tii 4tii sane ee lasoo dhaafay ay ku socotay. Haddaan ka mid noqdo odayaashii Hirshabelle oo aan talada wax ka yeesho, waxaan keeni doonaa maamul ka duwan kii 4tii sane ee lasoo dhaafay aad soo arki jirteen. Meelaha ay Hirshabelle la'dahay oo dhan ayaan ogahay. Waxaan idin ballan qaadayaa haddaan ku guulaystay xilkaasi in aan dhakhtar Hirshabelle noqon doono oo daawaday u baahan tahay aan u qori doono, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Yuusuf Dabageed. Ugu dambayntii musharax Dabageed ayaa yidhi: waxaan u sharaxanahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, ummadda maamulkani uu ka dhexeeyo oo dhan ayaan u sheegayaa, meel kastoo ay joogaan waxaan ka rabaa inay ii soo codeeyaan. Yuusuf Dabageed ayaa kasoo jeeda beesha Xawaadle ee 4tii sano lasoo dhaafay hayse xilka madaxweynaha Hirshabelle, balse hadda waxay u muuqdaan in beeshiisa lagu qanciyay inay qaadato madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle kadib muran xilkaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa cida qabanaysa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Joe Biden iyo Kamala Harris ugu hambaliyeeyey guushii madaxtinimada ee doorashadii Maraykanka ay kasoo hooyeen. Soomaaliya waxay idin rajaynaysaa in aad ku guulaysataan howlihiina. Waxaan sugaynaa wada shaqayntiina iyo saaxiibtinimadiina dhow. Maraykanka waxa uu saaxiib iyo xulufo xoogan u yahay kobaca iyo horumarka Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madax badan oo caalamka ayaa dhambaala hambalyaa u diray madaxweynaha cusub ee Maraykanka Mr. Joe Biden. Marka laga soo taga hambalyada madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa iyaguna dhambaaladooda hambalyada u diray Mr. Joe Biden. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa weli diiday in laga guulaystay, isagoo ku doodaya 71 milyan oo cod oo sharci ah ayaan helay. Codadkii ugu badnaa ee madaxweyne kursigu ku fadhiya abid uu hela ayaan helay, laigamana guulaysanin, ayuu Trump ku yidhi bartiisa Twitterka. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa guulo waaweyn ka sheegatay dagaalada ka socda gobolka Tigreega oo ku yaala waqooyiga dalkaasi. Taliya ku-xigeenka ciidamada federaalka Itoobiya Generaal Birhanu Jula, oo sidoo kale ah madaxa howlgallada ciidamada gaashaandhigga waddankaasi, ayaa warbaahinta u sheegay inay ciidamada TPLF kala wareegeen deegaano ku yaala gobolka Tigreega. Generaal Birhanu Jula ayaa carabaabay deegaanada ay qabsadeen, kuwaas oo ay ka mid yihiin Danshan, Barkan iyo Shiraro. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Itoobiya dagaalada ka socda gobolka Tigreega ay ku qabteen ciidamo Soomaali ah oo ka tirsan kuwa Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaad kale, siduu hadalku dhigay. Madaxa howlgallada ciidamada gaashaandhigga Itoobiya oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay burburiyeen hub culus oo keed u ahaa ciidamada TPLF. Xaaladda gobolka Tigreega ayaa weli aad u qasan, waxaana ciidamada Itoobiya ay bilaabeen duqeymo dhanka cirka ah kadib amar ka soo baxay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Itoobiya ayaa haatan wajahaysa xaalad adag, iyada oo shalay baarlamaanka dalkaasi uu meel mariyey in dowladda ay faragelisay xiisadda ka taagan gobolka Tigreega.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media.